Waxaa si weyn looga dareemayaa guud ahaan gobolka Sool, gaar ahaana magaalada Laascaanood, munaasabadda Ciidul Adxa oo inagu soo foolle maalinimada berita ah. Waxaana shacabka ku dhaqan magaalada Laascaanood ay ka adeeganayaan goobaha waaweyn ee ganacsiga magaalada, iyagoona munaasabadaasi awgeed la arkayay waalidiin horkacaya ubadkooda si ay ula wadaagaan munaasabadda maalinta barakaysan ee ciidda ee nagu soo foolle.
Ciidda waa ku faraxsanahay, Ciidul Adxa ayaa lagu jiraa. Waxaan iibinayaa bajaajyadii, bistooladihii, raskii, qoryihii oo kale. Ciidda runtii aad iyo aad ayaan u soo dhowaynayaa. Maasha Allah, maasha Allah, falilaahi alxamdu.
Ciidda aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Waa aad iyo aad baa loogu diyaargaroobay gebi ahaan gobolka Sool. Annagu haddaan nahay qolada ganacsatada, aad iyo aad baan waxa weeye noogu kala socotaa, way noo fiican tahay, alxamdulilahi rabbilcaalamiin.
Waxaan aad u salaamayaa dhammaan muslimiinta adduun weynaha ku nool, meel kasta adduunka kaga nool yihiin. Waxaan leeyahay ciid ciid mubaarig wa maca alciidayn. Ilaahay hayna gaadhsiiyo ciidan nabadgelyo iyo barwaaqi, hayna u gaadhsiiyo bashbash. Ciiddeeda kalena Ilaahay haynaga dhigo kuwa muslimiin iyagoo ah ku dhinta kuna noolaada iskuna gaadha nabadqab. Waxaan leeyahay waa ciid Adxa, waa ayaamihii haddii la ku ron yahay Ilaahay qur-aankiisa kaga hadlay ee aadkii aadka u qiimaha badnaa ee muslimiinta loogu bishaareeyey in, ma garanaysaa, dembigooda hore iyo dembigooda dambeba la dhaafayo. Iyo waxaa ku jira maalintii maalin farxadeedkii ballaadhnaa ee muslimiinta ee Ciidul Adxa ee gowraca. Waxaan leeyahay muslimiinta meel kasta ay joogaan, Ilaahay ha idiin, ma garanaysaa, nimceeyo ciidan oo haddii la koron ha idinka dhigo kuwa maxabo iyo kalgacal isu siyaadiya. Waxaan kaloo leeyahay dhammaan Soomaalida meel kasta ay joogto adduun weynaha, waxaan leeyahay ciid mubaarig. Ilaahay ciidda nabadgelyaha inoogu gaadhsiiyo.
Sidoo kale waxaan dhankooda ka marnay laamaha amniga, waxaana lagu arkayay shawaaracyada magaalada Laascaanood booliska oo ku jira howlahooda shaqo, iyagoona ka warbi u diyaargarowga ciidda dhinaca ammaanka.
Caalamka, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed ee muslimiinta meel kastay joogaanba, waxaan hambalyo iyo bogaadin ugu dirayaa ciidda Ciidul Fitriga ee inagu soo wajahaan haddii Ilaahaydo maalinka barriya, in Ilaahay dembidhaaf dhammaantood iyo makfiro Ilaahay inuu ummadda siiyo muslimiinta. Ilaahay ciidda ciiddeedana bashbash iyo barwaaqiyo khayrana u gaarsiiyo.
Dhammaanna ciidamada biliisku waxay u taagan yihiin nabadgelyada inay sugaan magaaladii. Waa naga dhex marannaa meel kastana, ciidankii oo lagu tukanayo waa u diyaar. Marka waxaan leeyahay ciid mubaarak.
Mawlid Cali, TV-ga caalamiga Star, Laascaanood.